Allow yaa maalin qura uurkiinna qalo oo naxliga ku loolama ku yidhaahda garuqaad wanka macashay qabo adna gowracay mari dhiiggana aad muusado.
मुआमलत किया इसराइल में, सिर्फ ये मुआमलत और कैसे हम लोग का एतराफ़ और सपोर्ट करना है। इंडिया गवर्नमेंट बड़ा मेहरबानी और हम लोग का बात जब आप लोग सुनेगा, हम आप लोग से गुजारिश है, इंशाअल्लाह जल्दी से जल्दी।
Madaxweyne, diyaar baanu ku nahay waxaan halkan.
Qayb kasta oo dhibaato ka dhacda Somaliland wayna saamaysay, ama nolol ha noqoto ama geeri ha noqoto ama wax walba ha noqoto, wayna saamaysay.
Waddanka waxaa ka jira xaalad ayaa ka taagan, taasoo uu dhowaan waddanku helay ictiraaf. Marka koowaad waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu si diblomaasiyada aqoon ah iyo karti leh u keenay, isagoo Ilaahay la garab istaagay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay aqoonsigaasi aad Jamhuuriyadda Somaliland aad ku hogaamisay, aad u keentay. Waxaa kaloo halkan aan ugu mahad celinaa dowladdiina siisay ictiraafka Israa'iil, waa dad ehli kutaaba. Haddii dee la kala qaado Yuhuud iyo Israa'iil waa dowlad, laakiinse Yuhuud hadduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la galay heshiis buu la galay Yuhuudda, oo waa wadinkii ogaa in magaranaysaa uu ka sii deynsaday ninka Yuhuudigaa, isaga oo alaabtiisii dagaalka haysta ayuu rasuulka alayhi salatu wasalaam uu geeriyooday. Marka mucaamilaad waa la samayn karaa, dadku inay diin ka dhigin ayaan leeyahay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa annagu ilaa halgankii hore ilaa halgankan imika mar walba diyaar baanu nahay inaan ka qayb qaadanno. Dhalinyartaydii waa diyaar, qaar baa kusoo dhaawacmay, qaar baa caafimaadka qaabilsan, qaar baa magaranaysaa aviationkii hadday noqoto diyaaradaha, nooc walba way nagu jiraan annagu haddanu nahay Hindiya Carab.
Our President Abdurrahman Muhammad Abdullah Irro, जो हम लोग का रिकॉग्नाइज लेके आया और हम लोग इसको बोलते हैं बड़ा बड़ा मेहरबानी और शुक्रिया। इससे बाद हम इधर से सपोर्ट करता है इसराइल में, जो हम लोग का ज़मीन सोमालीलैंड में उनका रिकॉग्नाइज कर दिया और हम लोग भी उन लोग बोलते हैं आप लोग भी बड़ा बड़ा शुक्रिया। एक तामुल होता है और एक दियानत होता है। जो हम लोग उनका साथ मुआमलत किया इसराइल में, सिर्फ ये मुआमलत और कैसे हम लोग का एतराफ़ और सपोर्ट करना है। दूसरा बात, हम इधर से पूछता है महेंद्रा और इंडिया गवर्नमेंट भी बोलता है आप लोग भी जैसा Israel Somaliland support कर दिया और सोमालीलैंड रिकॉर्ड कर दिया, आप लोग इसी तरह भी जल्दी से आप लोग भी उसको रिकॉग्नाइज करो और मेहरबानी।
Beeshii Hindida iyo Carabta ayaan isku nimi. Waxaanu hambalyo buuxdo aan u diraynaa dalkeennii Somaliland uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland iyo wixii ka hooseeyey. Halkan waxaan u joognaa hadalkii ay yidhaahdeen qoladan reer Xamarka. Soomaalidu waxay ku maahmaahtaa dameerkan saaranahay duushadiisii maxaa wax iga yeelaysa. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrimahaaga.
Anigoo ah guddoomiyihii ururka Alxikma Walxadaara, dhammaan waxaan waan salaamayaa dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan ku hambali, waxaan gaar u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, keenay ictiraafkaa wanaagsan iyo dhaqankaa wanaagsan. Madaxweyne aada u dadaalay weeyaan, aada u wanaagsan. Waa u soo ducaynaya isaga iyo waalidkiiba, insha Allah. Waxaanu dee nahay annagu ururka guddoomiyihiisii Alxikma Walxadaar Axmed Maxamed Hoobaan. Waxaan madaxweynaha u dirayaa hambalyada kadib.
Madaxweyne, waanu ku garab taagannahay, garabkaagaanu nahay. Waxaanu dhalay way ku garab taagan yihin. Annagu waa aniga oo maanta da'daasa waan ku garab taagannahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidanka iyaga daba gallo, oonu baadka iyo biyahaba daba qaadno iyo dawada, oo aanu raacno ciidanka, oo aanu jiidda ugu tagnaan. Annagu diyaar u nahay, madaxweyne. Madaxweyne, waxaanu nahay dad aan ka dhex muuqan bulshada, kama dhex muuqanno annagu inta badan, waayo waa dee Waxaanu maanta gaar isugu soo baxnay inaanu ismuujinno waxaanu nahay iyo inaan Somalilander nahay baanu maanta xilligaa lamaanaan habsaamin, laakiin waxaanu la beegsanaynay inaanu gaar isu muujinno oon istusno dowladdayada inaanu dad jira nahay oo ku dhex nool ayaanu maanta hambalyada halkaa u soo istaagnay. Lamaanaan habsaanay, horaan horaantaan ka bixin lahayn hambalyada. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, diyaar baanu ku nahay.
ونقول بجمهوريتنا العربية السودان أن شاركوا معنا باعتراف سوماليلاند، اعترفوا